The Kenyan government is planning to bring back former untouchable Eastleigh-based cop Ahmed Rashid and other several undercover police.
War farxad leh oo soo yeeray Soomaalida, Axmed Rashiid ayay dowladda Kenya ka codsatay in wixii hore la iska iloobo, markaana loo soo magacaabo xaafadda Islii isaga iyo saraakiil kale oo dharcad ah, maadaama amniga xaafadda Islii markaasi uu gacmaha ka baxay. Haddaba arrimahaasi ayaan rabaa inaan kula wadaago, waana xogihii ugu dambeeyey oo aan soo xaqiijinay. Inta aan xogtan kula wadaagin, muuqaalkan meel fog ila gaarsiiyey oo ka farxi shacabka Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii oo maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyin markaasi laga naxo ay ka dhaceen. Haddaba inta aan xogtan kula wadaagin, muuqaalkan haddii aad nagu cusubtaan nagu soo bir horta subscribe dhaho, fura gambaleelka si aan ugu daawadaha kuwaad barnaamijyadeena. Waa mahadsan tahay. Xaafadda Islii bishan waxaa ka dhacay arrimo fara badan oo ay ku naf waayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo ku sugnaa dalka Kenya, waxaana inta badan falalkaasi geystay Soomaali, walow ay jiraan kuwo ay ajaanib geysteen. Gabdho markaasi la jir dilay ama loo geystay dhaawacyo iyo sidoo kale kuwo naftooda la waayey, waxayna ka dhaceen xaafadda Islii oo keliya. Waxaana bilowday in dadka la baado, laga qaato hantida ay haystaan, sidoo kalena loo geysto tacadiye aada u xun. Haddaba dowladda Kenya markii ay ogaatay in Soomaalidii joogtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ay qalqal ku jirto, waxay sidoo kale dareemeen in ganacsiga Afrika ay saameyn ku yeelanayso. Islii waa wadnaha East Africa, waa meel muhiim u ah cid kasta oo East Africa degan, maadaama ganacsiga ugu badan meesha lagu kala wareejiyo ay tahay. Iska dhaaf Kenya, wadamadan East Africa ayay muhiimad weyn ugu fadhisaa. Haddaba iyaga oo dantooda fiirinaya, waxay dib markaasi u howlgeliyeen ama ka codsadeen in dib loo howlgeliyo Axmed Rashiid oo ahaa sarkaal ka mid ah ciidamada booliska dalka Kenya, kaas oo ka howlgeli jiray saldhigga Pangani, sidoo kalena ahaa xubin firfircoon oo ka mid ah saraakiisha saldhiggaasi, isagoona ku guuleystay in uu nabadeeyo xaafadda Islii kadib markii uu ku daadiyey dhiig fara badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood ay ahaayeen tuugo. Haddaba ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa aada u soo dhaweeyey, maadaama ay dareemeen culays ah in nabadgelyadii xaafadda ay qalqal gashay, sidoo kalena ay bilaabatay in la isdhaco iyo sidoo kale in nafsadda la isu aqoonsado, in markaasi dad Soomaaliyeed ay gacmahooda isoo tagaan iyaguna ay isdhibaateeyaan, iyo in kuwo kale oo aan dambiilayaal ahayn ama aan waxba galabsan iyagana markaasi la waxyeeleeyo. Haddaba sheekadan ayaa cirka isku shareertay saacadihi iyo maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii ay dhaceen falal waaweyn oo gilgilay guud ahaan dalka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya iyo dalalka kale dariska la ah, kuwaas oo saameeyey dhacdadii iyo falkii uu ku kacay Haashim Maxamuud Degane oo ah nin halis badan oo wadamadan dariska oo dhan markaasi saameyn xoogan ku lahaa, kana shaqayn jiray in dadka uu dhoofiyo, xubnahooda ka ganacsado, inuu laayo iyo sidoo kale inuu xasuuqo, falal markaasi liddi ku ah ammaanka Afrikana ka sameeyey wadamada Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, Nigeria iyo sidoo kale kuwo fara badan oo baaristiisu maalinba maalinta ka dambeysa ay noqonayso mid cagaha la sii gelaysa xaalado adag, iyadoona dadka loo soo qabanayo kiisaska iyo falalka uu geystay ay bateen. Sidoo kale inta la ogyahana lagu sheegay in ilaa iyo 8 qof markaasi uu ku cunay Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Baarista ninkaasi lagu hayo waxaa soo farageliyey dalal badan oo xitaa aan Afrikaan ahayn, kuwaas oo ka caawinaya dowladaha markaasi ninkan uu ka geystay falalka in baaristiisa ay markaasi laba jibaaraan si xogo badan looga helo ama looga soo saaro, si dadka isaga lamida loo soo dabar jaro. Ninkaasi hadda waa xiran yahay, waxaana lagu ballansan yahay in labada bishan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, lasoo taago mid ka mid ah maxkamadaha dalka Kenya, gaar ahaan Makadara. Haddaba kiisaskaasi dhacay ayaa sabab u noqday in kuwo kale ay kusoo hoos dhuuntaan, sida in wiil Soomaaliyeed markaasi lagu shirqoolo oo ugu dambeyn naftiisa lagu waayo xaafadda Islii, gaar ahaan DD Plaza dabaqa lagu magacaabo. Wiilkaas dadka falkaasi u geystay ama nafsadiisa sabab u ahaa inuu waayo ilaa iyo haatan gacanta laguma soo dhigin, waana maqan yihiin. Waxaa dhacday falal kale oo amniga liddi ku ah, oo ah in dadka loo geysto waxyaabo nafsadooda ay ku weyn karaan, sidoo kale in dhaca loo geysto iyo waxyaabo lamida oo aan xisaab lahayn. Waana falalka ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi. Sidoo kale kuwo dad Islii jooga oo aan Soomaali ahayn ay isu geysteen oo markaasi dad naftooda lagu haligay ayaa kamid ah dhacdooyinkii dhacay, kuwaas oo Soomaalida markii ay arkeen in guryaha la isu soo gelayo, dadka mataqaanaa markaas la leynayo, ay ka codsadeen dowladda Kenya in Axmed Rashiid loo soo barbariyo, sidaasna uu kusoo howlgalo, maadaama aad in looga cabsado uu yahay. Haddaba markii laga soo tago waxaasoo dhan, waxay dowladda Kenya markaasi ku guuleysatay, sida wararku sheegayaan, in ninkaasi dib loo soo howlgeliyo. Sidoo kale waxaa bilowday caqabado badan oo Soomaalida uga yimid dhinaca Haashim, taasoo ah in amniga magaalada Nairobi inuu xumaado lagu eedeeyo Soomaalida ka timid bannaanka, sida kuwa ka yimid Etoobiya ee dhulka Soomaalida Etoobiya ka haysato aan idhaahdee, iyo kuwa ka yimid Soomaaliya. Kuwa Kenya haysatana markaasi aysan kiiskan ku jirin. Arrinkaas ayaana Soomaalida culays ku abuuray. Sidoo kale Haashim oo watay sharciyo been abuur ah ayaa sidoo kale qalqalgeliyey Soomaalida kale ee sharciyada ka qaadatay Kenya ee aan aqoonin luqadda waddankaasi lagaga hadlo ee Kiswahiliga. Haddaba dowladda Kenya ayaa baaraysa dadka sharciyadaasi bixiya, kuwa qaatay iyo sidoo kale kuwa aan sharciyadaysan ee waddankan, iyadoona qorshuhu yahay markaasi in la raafo Soomaalida joogta magaalada Nairobi. Qof kastoo daawanaya muuqaalka Nairobina jooga, fadlan gurigaada ha ka bixin. Haddii aad ka bixisana sharcigaaga qaado, haddii aadan sharci haysanna fadlan is ilaali, maadaama xaaladda waddanku uu isbedelay, lagana yaabo in lagugu xiro maadaama sharci la-aan aad waddan islaameed joogto, waddankiina aad kasoo tagteen, sidoo kale aad adinku isu qoonsateen oo dad Soomaaliyeed dhibaato ay geysteen dartood adinka laydin ciqaabayo. Magaalada Nairobi waxaa ka ganacsata ama ka shaqeysta dhalinyaro badan oo nadiif ah, kasoo tegay wadankii, waddankana shaqo ka helay oo markaasi ka shaqeysta ama ka xamaasha, kuwaas oo ay saameyn doonto falkii foosha xumaa uu geystay walaalkeen ninkii Haashim ahaa ee Soomaaliga ahaa ee xasuuqay gabdhaheenii, ee jarjaray, kadibna ku tuuray xaafado kala duwan oo magaalada Nairobi ah, kadibna ay soo baxeen dad badan oo wadanka u dhashay oo Kenyaatiya in falalka ninkaas sameeye uu sameeyo. Sidoo kale marka baaris isaga lagu sameeyena la ogaado in falkiisu uu ka wen yahay 4 ilaa 5 gabdhood oo dilo, balse ay jiraan kiisas kale oo fara badan oo ninkan ka waday gudaha dalka Kenya, kuwaas oo dadka naxdin iyo baqdin geliyey, saameyn xoogana ku yeeshay ammaanka magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya. Sidoo kale dad badan oo Kenyaatiya oo Soomaalida u basanbisyoonayay oo fursad ku raadinaya, maadaama ganacsiga oo dhan kala wareegeen, saameyntoodina ay qariyeen, ayaa jaanis ay u arkeen markaasi in Soomaalida lagu kala yareeyo. Sidoo kale kuwa wadanka sharciga ku haysta ee aan u dhalanay laga raafo ayay ku riixayaan dowladda. Ninkii yaqaana Kiswaaxili wuxuu ahaadaba ha ahaadee, sharcina haysta wuu badbaadayaa, laakiin haddii aadan luuqadda aqoonin, sharcina haysatid, waxaa waaye walaal adiga ayay ku taallaa ee taxadar oo is ilaali. Haddaba muuqaalada ugu dambeeya waxaan kula wadaagi doonaa raafitaanka nambarka dadka la raafay, wixii kasoo kordhay iyo sida loo qabtay. Waa baahsantaa muuqaalkan, fadlan sheegare oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsan.